Subax wanaagsan. Subaxaan kheyr lama soo kicin. Subxaan Allah bini macal wakiil. Waa soo kacay, wallaahi waa soo kacay. Barkada laabkeeda mobeelka igu jiro waa soo kacay, dhaatadaa furtay, waxaa arkay WhatsAppkaygu saasa, Snapchatkaygu sidaas ah oo buuxo Fahiimo masawirkeeda oo la dilay. Horta reer Nairobi gun baa tihiin, gun, wallaahi gun. Xitaa gabadhan isoo martay se xitaa naagaha maka celi weyseen. Horta reer Nairobiyo maxaad ka dheeftiin goobashada? Ishe goobashada maxaa ka dheeftiin? Goobashada caan baa ku noqoteen markaan. Yaa hadda Fahiimo hooyadeedan wacay, waa aamini waay. Waxaan dhahay Photoshop suuma soo si kastaa u dha, waa aamini waaye, because gabadhaas social media way ka fadhiisatay, Snap ma ku jirto, TikTok ma ku jirto, naaga iscaayin ma jirin. Hooyadeeda wacay, maamadii iga qabata telefoonka. Waxaan ku dhahay, habar yar, waxaan run miyaa mase waa prank? Fahiimaha sawirkeeda la isoo diray, run waaye tiri. Gabadheed waa laiskugu tagay, way xiran tahay, waxay ku jirtaa xabsi. Naagihii kale dileen iyo ayada waa la isla xiray, naagihii kale waa lasoo daayay, gabadheedii bisaa meesha ku hartay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, wax maskaxda galaay miya? Yaa dilaan ku dheh, dad la yaqaani maa dilo. Maamada xoogaa suufi suufi waxay tiri Abgaal iyo Shiiqaal iyo Ogaadeena dileen gabadheeda, aa ku goobteen, wejiga saas ugu galay. Islaanimo miyaasaa? Marka Ilaah baa idinku dhaariyay, gabdho waa wadanahaye, weji waa nagu wada yaalaahe, adduunkana wejigeena u jecelnahna, saa mana qabataa Fiima ayadaa maskaxdeeda? Ilaahay maskaxdeeda usoo celi, Rabbiyo Raxmaanoo, gabadhan damage-ka gaaray aan ku jirna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walba joogtiinba oo lashin Saam Cabdi oo idinle mar kale muuqaal cusub kusoo dhawaada. Muuqaalkeena maantay waxaan rabnaa inaan isdul taagno gabadhan yartaa walaasheena oo mar labaad lagu dhibaateeyey Nairobi oo lagu dilay, oo wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan in aad iyo aad inta loo dilay, weliba iyadoo dilan oo dhaawaca xabsiga la dhigay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu booga dhayo, xaqaagana Allah kaaga soo qaado wixii sida tan kuu galay. Koleytaba anagu meesha maanaa joogin, goobjoogna maana ahayn, laakiin waxaa la sheegayaa in la isugu tagay oo dad badan oo badan ay isugu tageen, deedna inta la dilay sharci iyo af loogu faanay oo xabsiga la dhigay ayaa la sheegayaa. Si kastaba ha ahaatee, hadda ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay leeyihiin gabadhii xabsiga waa laga soo baxshay, isbitaala la dhigay oo hadda lagu daaweynaa, lagu dabiibayaa oo isbitaalay taallaa. Laakiin markii hore xabsiga waa la dhigay. Sida hadda arkeenaba askaraa meesha soo gashay oo maaragtay, maxaan ku dhahay, soo kusoo baxday, qayladii kusoo baxday iyo dad aada u fara badanaa kusoo baxeen. Si kastaba ha ahaatee, hadda xabsiga waa laga soo bixiyey oo isbitaala la dhigay oo lagu dabiibayaa, laakiin dhaawac aada u daran baa soo gaaray ayaa la yiri oo aada u daran. Maadaama aysan gabadhu afna aqoonin oo aysan afsada xilligana aqoonin, sharcina aanay lahayn oo qof Kenyaati oo sharcigale aysan ahayn, meesha tan aad baa la isugu riixaa oo la isugu booteeyaa, oo dadka sharciga Kenyaanka ahoo wadankan degan oo Soomaalida waa dad xaasidiin oo aada u xaasid ah waaye. Qofka hadduu sharci leeyahay wuxuuba isu maleeyaaba inuu jannada qeyb ka degan yahay isu maleeyaa, ama adduunka waxa joogo dhanba uu gacanta ku haysto isu maleeyaa. Sidaas darteeda gabadhii waxaa la yiri sharci iyo lacag baa inta loogu hanjabay ayadoo weliba dhaawaca ee jeelka la jiifiyaa la dhahay. Si kastaba ha ahaatee, waa lagu duulay oo hadda waa laga soo saaraa la yiri, oo ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay dhaheen hadda waa laga soo baxshay gabadhii, isbitaal baa la dhigay oo lagu dabiibayaa. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo anana ku fogaanaynin. Horta gabadha tan, maxaan ku dhahay, te meel baa inkaaro ka haysataa, itixaan baa meel ka haysto. Meeshuu itixaanku ka haystana anagu ma naqaano, Allahu yaclam. Shala maanta eed wixii si xun loo galay oo maaragtay video anshaxumaa inta laga duubay, haddana laleeyahay ninkii maanta shala wax yaabaha anshaxumada ka doobay ama sida xun u galay waa laga fakiyey oo waa laga sii daayey oo waxba loogama qabanin. Soomaaliya o dhan way usoo goysay oo way kasoo carto, Kenya ay soo gashay. Kenya markay soo gashayna waatana haddana amarkaana ku dhacay. Marka wallaahi anigu waxaan isdhihi karaa waa iska itixaan. Kolleytaba muuminka Ilaah alla itixaamaya maqli jiray, waa sida sheekada ku maqlay, muuminka alla itixaamaya maqli jiray. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo.
Gacanta cadowgana Allah ka saaro, Ilaahayna ha u boogadhayo. Maxaan ku dhahay te dadkaasayta dhibaateynayana Ilaahay ha ka qabtaan leenahay. Gabadhaas yartaa walaa waa gabar yar oo iska masaakiina. Wixii intaan dhibka ku dhicin horteed cunugtan way iska babaashaali jirto, social mediaheedi waxyaa iska cecetami jirto, ku jiri jirtay. Laakiin dhibkii ninkii oo u geystay intuu ku dhacay, cunugta hambalay noqotay, way iska fadhiisatay. Maxaan ku dhahay tee lama arko. Dhib weyn inuu u geysto oo damage u geystay ay caddaynaysaa, oo taas ay tusaale u tahay. Haddana meeshii, maxaan ku dhahay tee, dabiibka iyo dhaymada ay usoo raadsatay baa dhibkaanu ka gaaray. Dalaada lahayn waa dareen ku joogaa la dhahay. Waxaa maanta loogu booteynayo ama lagu dhibaateynayo waa sharci la-aan iyo af la-aan waaye. Ilaahay subxaana watacaala bini aadanka shartooda hanaga qabto. Wallaahi bilaahi dhib waaye. Waxaa lagu leeyahay qofka kaaga soo horreeyay wadanka oo wax yar sii joogay, balaayo isaga kaa dhiga. Wuxuu kuleeyahay af ma taqaanid, sharci ma haysatid, tan ma haysatid uu kuleeyahay. Waa la isu booteynaya. Waxaa maqli jira naaguhu waxay isugu faanaana maqli jiray, kalxantooda isugu faanaana maqli jiray. Hadda gabadhan waa taqaylinayso ku hayso yaa reer yaa Habargidiryahay iyo riyaa reer magaciisa waata ku hayso. Habargidir iyo qabiil ma fiicno, oo qabiil in lasoo kiciyaa ma fiicno, laakiin waxaan leeyahay gabadha dadka sidaas u galay oo sidaa u dhibaateeyey oo wejigeeda saas dhaawacaas u gaarsiiyey, Ilaahay xaqeeda ha uga soo qaadaan leeyahay. Kolleytaba waa lasoo qabanaa dadkaas oo lama deyna. Hadda waxaa la sheegay in lasoo qabtay gabdho badan oo markii hore lacag loo adeegsado oo xabsiga laga soo siitay, in hadda xabsiga lagu soo ceshay oo lasoo qabta hadda la ii sheegay. Si kastaba ha ahaatee, maxaan ku dhahay te Ilaahay gabadhaas masaakiinta xaqeeda Allah uga soo qaado. Qofka dembigiisa asagaa la xisaabinaya oo asagaa la xisaabinaya, laakiin ma fiicno adiga inaad ku tiigatid oo aad ku digatid, ma fiicno, oo qofka maalinta uu jaban yahay aad ku digatid ma fiicno. Gabadhatan, maxaan ku dhahay te waa la dhibaateynayaa, waa la dulminayaa, aad baa loo dhibaateynayaa. Habeen dhexdaas waxay soo gashay TikTok iyadoo oynaysa oo dhehaysa dada meela ka istaaga la ahay, dada ay dhibaateynayo. Al ultima waatana waaba la dilay oo iyadooba dilan baa maanta lasoo dhigay. Haddana si kastaba ha ahaatee waxaan leeyahay Fahmo, Ilaahay ha kuu boogadhayo. Dhibta meeshay kaa haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha kaa fujiyo. Maxaan ku dhahay dadkaas cadowga oo kusoo weeraran oo ku dhibaateeyeyna Ilaahay xaqaaga kaaga soo qaado. Waxaana maxaan ku dhahay te aan rajeynayaa oo aan ku hanweynahay insha Allah in looga soo qaadi doono xaqeeda gabadhaas oo looga soo dhicin doono xaqeedaan ku rajo weynahay. Gabdhihii saanay noqdeen 90-ka, waxbaa isdilaaya, waxbaa TikTok iska duubaayo, waxbaa isdhibaateynayo. Ilaahay subxaana watacaala TikTokan fidmu noqdo, inkaaru noqday oo fidmo soo kortuu noqday. TikTokan shartiisa Allaha naga qabto. Daraadeed waxay laba gabdhood isduubayeen oo Islii dhexeeda isku dilaayeen, oo weliba isku famil oo isku jifa isku dilaayeen. Haddana waatana gabadhan kale maanta lagu cunaayo. War Soomaali Maxameda, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Qofka aad dhibaataynaysa Ilaahay uga boqo, Ilaahay uga cabso. Dagaal faa'iido malaha, dagaal dhib buu keena ma ogi dheef ma keeno. Wadanka isku dagaalayna wadan anaka leenahay ma ahan, waa wadanaa marti ku nahay oo kulligeen marti ku nahay. Ama sujuud noqo ama Soomaali caadi noqo, wadanka martiaad ku tahay. Soomaali waa Soomaali. Idinka unbaa iskala garanaysin oo iskala faquuqaysin oo reebel reebel isdhehaysiin. Dadka madowga anaga hal qabiila unahay, qabiilka unahana waryaaba unahay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamedey, halkaasaad la-dihiin oo qabiil iyo wax daran baa inu ku jiro oo ina fogeynayo ma ogi. Wallaahi Soomaali waa Soomaali. Midka Wajeer ku dhashay iyo midka Gaariso ku dhashay iyo midka Bambaaso ku dhashay iyo midka Soomaali ka imaaday waryaabay u wada yihiin, ma fahanteen? Marka waxba anaa Kenyaatiya iyo anaa sharci leh iyo anaa kanaha isku ximinine. Soomaaliya, Ilaahay inta ka cabsatiin oo Ilaahay ka cabsatiin, dad walaala ahaa tihiin, Ilaahay ka cabsa. Dad isku diin haatiin, dad isku af haatiin, dad isku dhaqan haatiin, dad hadday isu abtirsadaan meel un iska soo galaayo, isku abti iyo eedihi habarar haatiin. Ilaahay ka cabsada. Waxaan leeyahay cunugtaas Ilaahay ha u boogadhayo, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo dhibtii soo gaartay, Allahana u boogadhayo maskiinta. Wallahi cunugtaas aniga maanta waagi dhibka soo gaaray ilaa hadda waa la murugooday. Aad baa uga xumahay dhibka soo gaaray, aad baan uga xumahay. Gabar waan dhalay, way ila dhalatay anigaa ah. Mana jecel gabar in la dhibaateeyo, nooc kastay tahay. Gabar ma jecel in la dhibaateeyo. Dadka gabdhaha dhibaateynaya waxaan leeyahay Ilaahay ka baqaan leeyahay, rag iyo dumarba Ilaahay ka baqaan leeyahay. Asxaabteeda qaaliga, channelka subscribe saara, like, comment, videoga noo share garay hadduu kusoo gaaro. Intaa videoga mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.